Inay mar walba lahaanshaha jiritaanka Puntland halbowlo u tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad ugu faraxsanayaa caawa sidan wanaagsan ee ugu dabaaldegayno xuska sanadguurada 27aad ee aasaaskii Puntland ka soo wareegay. Waxaan ku faraxsannahay maanta in ciidamadeennu ku jiraan difaac, islamarkaana ku guulaysteen dagaalkii ugu ballaarnaa ee argagixiso lala galo ee ka dhaca gobolka iyo qaaradda Afrikaba.
Waa magaalada Gaalkacyo. Fariintaasi magaalada Gaalkacyo dabaaldega maalinta Puntland keliya kuma eka. Waa fariin ka turjumaysa qoladii horgallada ahayd ee Mudug ka howlgelayay oo Xasan Sheekh lacag ka soo qaatay ee burburinta maamulka Puntland uga duulayay deegaano Mudug ka tirsan ayay tani jawaab u tahay. Wasiiro ayaa ka hadlay fagaarihii dabaaldega Gaalkacyo. Waxaan dul istaagi doonaa xogta faahfaahinta miisaanka Mudug iyo dagaalkii siyaasadeed oo Xasan Sheekh looga adkaaday gobolka Mudug. Aad ayaan u iftiimi doonaa. Puntland waxay kaga dhawaaqday magaalada Gaalkacyo in aysan sii eegan doonin, u gurma doonto shacabka gobolka Hiiraan oo tol-la-aan iyo dowlad la-aanba ay ku dhacday. Muddo ayaa lagu fiirsanayaa argagixisada Shabaab shacabka gobolkaasi degan. Puntlandna waxa ay caddaysay gurmad deg dega oo muuqda in lala gaari doono gobolka Hiiraan. Waxaan iftiimi doonaa qodob aada u muhiima oo xasaasi ah oo arrintaasi quseeya. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa fariimaha maalinta shalay ahayd ee 1da Augosto la dirayey in ay dhammaantoodba cabirayeen miisaanka maamulka Puntland, sida ka muuqata Mudug ama Sanaag. Waxaad aragteen wixii ka dhacay Dhahar, waxaad aragteen deegaano kale oo isla deegaano markii hore Puntland looga soo duulayay fariimihii halkaa laga dirayay. Dhammaantood marka waxay cabirayaan in qaab siyaasadeed oo aamusnaana ay Puntland kaga jawaabayso duulaanka ra-iisul wasaaraha ee uu Xasan Sheekh gadaal ka taagan yahay ee halkudhigiisu yahay burburinta maamulka Puntland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa 24kii saaci lasoo dhaafay fariimaha ajaa'ib kale oo aan barnaamijka dhinac walba ku eegi doono. Arrimaha kale ee siyaasadda dalkana waxaan kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqii ciribtirka argagixisada Shabaab ee la qorsheynayay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay la diyaariyo, la howlgalo gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan ayaa fashilmay. Mar kale ayay dowladdu waxay caddaysay in aynan wax ciidana u diri doonin goobaha Shabaab lagula dagaalamayo. Dowladdu waxay tiri: ciidankii aan u diri lahaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaan u dirayaa gobolka Gedo si halkaasi aan uga cirib tiro waxay ugu yeereen cadowga Soomaaliya oo ay u yaqaanaan maamulka Jubbaland. Waa arrin aad u yaab badan, murugo badan, in ciidankii argagixisada laga weeciyo oo dad nabad iyo dowladnimo haysta laga duldejiyo, lana tuso cadowtinimo intaa la eg. Iyaduna waa inoo muhiim, aad ayaan u iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Waan idinka raaligelinaya dib u dhacyadii ku yimid barnaamijyadeedii ka baxayay channelkan Aftahan Production saacadihii ugu dambeeyey, mashquul isoo wajahay awgii. Marka raalli ahaada daawadayaal. Markasta inaan idiin shaqeeyo, idin adeego, idiin soo gudbiyo xogaha qarsoon waa waxaan u taaganahay. Soo dhawaada dhammaantiin, la socda YouTube-kan Aftahan Production. Waa barnaamijyo xasaasi ah ayuu YouTube-kan baahiyaa. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa, waa laba YouTube. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Iminka ayuu shaashada kaaga muuqanayaa YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan. Waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan halkan ka daawo karin. Haddaad iga weyso channelkan Aftahan Production, ogow waxaad iga heli kartaa channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan oo hadda shaashada idinkaga muuqanaya. Kor baad u qaadeen YouTube cusub oo intaa oo subscribe haysta. Waxa weeye waa wax lagu faano, waana mid aan ku kasbaday Soomaalinimada, sharafta mar walba aan ummadda Soomaaliyeed la garab taaganahay. Ballanteenu waa inaynu ku yaacno YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan, insha Allah. Soo dhawaada. Afeef: meel kasta oo dulmi ka jiro, dulmigaa oo ay kooxda Damujidiid ay maleegayaan, waa ka soo horjeedaa, waana ka soo horjeedi doonaa. Ujeeddadu maaha waxa adiga kuu muuqda ee ujeedku waa wixii adiga kaa qarsoon. Cabdullaahi Balwaan wuxuu ku tusayaa wax adiga kaa qarsoon ee wax aad adiga u jeedo wakti badan gelin maayo. Mudug waa deegaan ama gobol ka mid ah maamulka Puntland. Qayb waa Puntland, qaybna waa Galmudug.
Haddaba qaybtii Gaalkacyo ee Puntland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday qolo uu Xasan Sheekh Maxamuud soo diray oo loogu talagalay in ay halkaasi ka diyaariyaan qalalaasyo ka dhan ah maamulka Puntland. Duulaamada la soo qaaday ayay qayb ka ahayd. Muddo ayay abaabulayeen dad shacaba, sawiraa la soo galay, nin baa ka soo duulay Muqdisho, wuxuu ka degay Gaalkacyo, Mudug, qaybta Puntland. Ninkaa wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya Puntland maamulkaa halkaa ka dhisan shaqo kuma laha ee Gaalkacyo, dhalinyara la abaabulayaa iyo howl noocaas ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga dhaadhiciyey in ay mar kale Puntland culays kala kulmayso Mudug. Hase yeeshee arrintii fashil ayay noqotay. Shalay 1dii Augusto wacdaraa ka dhacday, weliba gelinkii dambe ee shalay galab waxaad arkayseen dadkii deegaanka oo isku soo baxay, dhammaantoodna muujiyey dowladnimada, sinaanta iyo maamulka Puntland in ay ka go'an tahay. Dadkii halkaa isugu soo baxay waxay muujiyeen in ay Puntlandnimadu uga weyn tahay wax walba. Halkaa waxaa ka caddaaday message qurux badan reer Gaalkacyo ay ku muujiyeen in aynan soconayn barnaamijkii Xasan Sheekh Maxamuud ee burburinta maamulka Puntland. Mudugna Xasan iyo Xamse waa looga adkaaday. Shalay dadkii shacabka ahaa ee Puntland naxdin bay ku beereen. Horgalladii Xasan Sheekh u shaqaynayey madaxtooyadu murugay kala kulantay, maxaa yeelay Gaalkacyo waxaa la rabay in la liso, laakiin xaaladdu ma noqon sidii loo moodayey. Marka fariinta reer Gaalkacyo ay direen ma aha dabaaldeg keliya, ma aha dabaaldega 27-ka sano oo ay Puntland dhisnayd, ma aha. Fariin kala ku qarsoon, maxaa yeelay halkaa waxaa ka jiray qulqulato Xasan Gurgurte iyo Xamse ay riixayeen oo la doonayey in lagu qalqalgeliyo jiritaanka Puntland. Marka waxaa la tusayey dadka halkaa degan heerka ay ka gaarsiisan yihiin Puntland. Dadka isku soo baxay sanadihii kale iskuma soo bixin. Sanadkii lasoo dhaafay dadkan oo kale lama arag, sanadihii ka horreeyey si lamida. Waxaad xasuusataan marka in dadkii shalay isku soo baxay ay muujiyeen mid lamida xamaasadii Puntland ay u istaagtay 2023. Waad ogeydeen markii uu Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ka khudbaynaya sanadkii 2023 uu ka lahaa fagaaraha "Waa naga go'an tahay 2023, mana qarsanayno, Laascanoodaan difaacaynaa." Markuu Saciid Deni ka lahaa Gaalkacyo iyo fariintii shalay waxay ahaayeen laba arrimood oo isku dhiganta, muujinaysa dadkaasi inay ka go'an tahay jiritaanka maamulka Puntland. Waxaa muuqata marka Xasan Sheekh iyo Xamse waa looga adkaaday. Maalmihii ugu dambeeyey lacag baa lagu qaadanayey Dhahar waxa ay ka go'day Puntland, Sanaag Puntland waa ka go'day. Maxaad aragteen? Maxaad aragteen in magaalada Dhahar oo Xasan Sheekh loogu sheekeeyey in aynan shaqo ku lahayn maamulka Puntland ayaa looga dabaaldegay, weliba shacab baa isku yimid. Naxdin kale ku noqotay dhaqdhaqaaqii Sanaag waan wada aragnay iyo heerka jiritaanka Puntland. Waxaa meeshaas ka caddaaday marka labadii weerar ee Xasan Sheekh Maxamuud ee Sanaag iyo weliba Mudug Puntland waa uga adkaatay. Xanaaqaasi dartii waa ka soo hadli doonaa golihii wasiirada oo Khamiistii lasoo dhaafay kulansanaa oo la rabay bal in ay wareegtooyin ka soo saaraan arrimaha Puntland quseeya. Waxaa la yidhaha aamusa, waana looga adkaaday. Golaha wasiirada kama isla hadlin shirkii Laascanood ka dhacay, waa ka soo hadli doonaa. Uma hambaliyeen maamulkii ay dowladdu halkaa ka dhistay. Sababtay uga aamuseen waa naxdinta, inkastoo si gaara aan barnaamijka uga soo hadli doono, waa naxdintii laga naxay wixii dhacay 1dii Augosto. Aamusa la yidhi, aamusa. Dhaqdhaqaaqa ka bilowday shalayoo Jimco ahaa, dhaqdhaqaaqa baa socday, dhaqdhaqaaqa waa sii laba lixaadsanaya. Marka ka aamusa la yidhi, ka aamusa. Golihii wasiirada Khamiistii iyadoo la diyaarinaya ayaa la ogaadaba in gobolada Mudug iyo Sanaag oo ay dowladdu dagaal kala gashay maamulka Puntland intaba looga dabaaldegi doono maamulkaasi. Marka maxaa yaalla? Waxaad moodaa si siyaasadaysan in uu labada dhinacba Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu libintiisa ku muujiyey, islamarkaana kooxda Xasan Gurgurte ay ku jabeen. Halkaa waxaa ka cad arrimo kale oo runtii aan filayo maalmaha iyo saacadaha nagu soo aadan. Kolley bishan Augusto wax weyn ayaa soo socda. Aniguna kama aamuso, runta waa sheegaa, ummadayda igu xiran waan u sheegaa. Waxa weeye libin kasta oo dhacda cidda iskale ma qariyo, dulmi kasta oo la wado cidda dulmiga wada ma qariyo. Anigu waxaan ahay qof daba taagan dulmi. Haddii dulmigaasu uu ila galo gurigaaga waa kusoo bandhigi doonaa. Marka Mudug iyo Sanaag Xasan Sheekh iyo Xamse waa looga adkaaday, waana damaashaadkii shalay caddaymo kugu filan dadkii shacabka ahaa ee halkaasi jawaabo ka bixiyey. Dhinaca kale, maamulka Puntland shacabka gobolka Hiiraan oo tolla-aan iyo dowlad la-aan ku dhacday Ayay shalay ku baaqeen in gurmad deg dega lala gaari doono. Waa sax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii gobolka Hiiraan deganaa Xawaadle dhabarka u aadiyey. Haddaad si kale hadalka inaan kuugu dhigo jeceshahayna, madaxweynaha abtiyaashii buu cidleeyey. Abtiyaashii hooyadii waa Xawaadle, cadow ayaa haysta, waa cidleeyey. Iska daa ciidan iyo hub iyo saanad inuu la gaaree, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diiday cunno iyo biyo. Waa gurmadka bini aadanimo xitaa waa kasoo horjeestay. Marka ninkii biyaha kaa jaray, cunnada kaa jaray iyo cadowga kugu soo duulay, maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Puntland ayaa gurmad deg dega la gaari doonta gobolka Hiiraan. Xawaadle waxa weeye dhaqdhaqaaq culus bay ku sugayaan Puntland, waxaana muuqata inay tani tahay midii ugu muhiimsanayd. Waxaana ugu bogaadinaya shacabka iyo dowladda Puntlandba dadka walaalaha ah ee dhiban ee Xawaadle ee cadowgu haysto oo tol-la-aan iyo dowlad la-aan ku dhacday in lala gaaro gurmad deg dega aad bay important inoogu tahay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, halkaa bay arrintu taagan tahay. Kow kow waayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la yidhi saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, Arbacadii, Khamiista iyo Jimcihii shalay ahayd, madaxweynuhu 3000 oo ciidan ah ayaa loo rabaa in ay deegaanadan hadda Shabeellada Dhexe ay dagaalka Shabaab ay shab dhahaan, kadibna 3000 oo kale lala gaaro, 6000 oo ciidana ayaa loo baahan yahay. Dowladdana waxaa laga rabaa 3000 oo ugu horeeya inay qalabayso una dirto gobolka Shabeellada Dhexe. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi Shabeellada Dhexe inaan xureeyo waxaa iiga sharaf badan inaan ka dagaalamo gobolka Gedo. Ciidankaasna Gedaan u dirayaa, halkaasaan ku gumaadayaa. Askariga dowladda ee Gedo loo diro xabadda uu rido muwaadin aan argagixiso ahayn buu dilayaa. Haye, wuxuu la dagaalamayaa dad Soomaaliyeed iyo maamul Jubbaland la yidhaahdo, dadkooduna iyo maamulkooduna sharci uu yahay. Askariga Shabeellada Dhexe loo dirana argagixisuu dilayaayo janno lagu gelayaa. Oo maanta qofka argagixiyaha ah ee khawaariij ah marka aad disho, sida ku cadiinta Islaamka, waxa weeye ahlu janna tahay. Marka meelna jannadiibaa taalla, meelna madaxweynuhu cadaab ayaa taalla. Marka meeshii cadaabka ayuu aaday. Wuxuu yidhi 3000 oo ciidana intaan u diri lahaa Shabeellada Dhexe, Geda ayaan u diraya. Ka sheekeeya. Marka madaxweynihii wuxuu yidhi argagixiso intaan u diri lahaa waxaan u dirayaa gobolka Gedo. Dagaalka halkaasaa xalaala, dagaalka halkaasaa culus, meeshaan dagaalka ka jira anigu shaqo kuma lihi buu yidhi. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan ujeeddada iyo kajeedada Xasan Sheekh Maxamuud argagixiso ma aha. Wuxuu rabaa xildhibaanadii uu teendhada la tegi lahaa. Laba jeeraan kugu celinaya, Xasan Sheekh ujeedkiisu waa xildhibaano uu qasab ku keensado, uu Gedo kasoo bililiqaysto ama Jubbaland uu xoog uga soo qaato, xildhibaano uu ka keensado dhanka Puntland. Qorshihiisu min bilow ilaa dhammaad intaasuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa. Laakiin waxaan rabaa shacabka Geda degan hal fariinaan u diraya. Waan ogahay maalmihii lasoo dhaafay waa iska diideen qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka Beled Xaawo aad baad u mahadsan tihiin, waxgaradka Beled Xaawo aad baad u mahadsan tihiin. Dadka Buula Xaawo degan waxaan islahaa waa dad jilicsan, laakiin waxaan ogaaday xabad iyo laaluush cid wax uga qaadaysa ma laha. Ogaada marka Mareexaanow, Mareexaanka degan gobolka Gedo, ogaada Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Xamse marxuum ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: madaxweynow, aniga weji iima yaallo Jubbaland, weji iima yaallo Kablalax, wax wejiyoon ogaadeen xaggooda ku leeyahay ma jiro. Daaroodna mar hore ayuu ituuraye. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan Daarood cashar lama iloobaana aan u dhigo, Daarood taariikh xun aan ku reebo oo ay igu xasuustaan oo ay igu tilmaamaan inaan ahay ninkii soo afjaray Daaroodkii quwadda iyo siyaasadda lahaa. Cadowtinimadayduna waxay qusaysaa Jubbaland, Puntland iyo deegaan kasta oo Daarood ku joogo. Mid aan been u sheego, mid aan xabad afka ka geliyo iyo mid aan khiyaano ayaan ka dhigaya. Ee madaxweynow, dhaqaale iyo ciidan ila garab istaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jabka Daarooduu daraynayaa mogto, ilaa ninkan waa nin ay ka go-an tahay inuu kursigaasi ka tago Daarood kala jaban. Wuxuu rabaa harti aan isku gurmanayn. Wuxuu rabaa in ay meesha ka baxdo gurmadkii walaalnimo ee quruxda badnaa ee naf iyo maal la isugu hurayey dadkii isjeclaa. Dhulbahanta u gurma jiray Majeerteen dagaalkii Gaalkacyo, waad ogtihiin, Dhulbahanto badanaa ku dhintay iyaga oo Majeerteen la socda.
Dagaalkii Gaalkacyo Majeerteen baa ku dhintay. Dagaalkii Isaaq uu iyo Dhulbahantu ay dagaalamayeen, dad walaala oo isku gurmanayay ahaayeen. Aan ku xasuusiyo, dagaalkii Sacad iyo Majeerteen markuu dhacay, Dhulbahante garab Majeerteen bay noqdeen, Majeerteenay garab istaageen. Dagaalkaas waa la isla galay, waad ogtihiin. Halkaa Majeerteena loogu gurmaday. Majeerteen abaalkii walaalnimo waa tuu galayo, waa uu ka soo baxayo, waa aad aragteen wacdaradii dhacday ee gobolka Sool. Marka madaxweynuhu intaasuu diidan yahay. Waxaa la rabaa dagaal hadduu dhaco Majeerteen indhaha ka daawanaya in la helo, indhaha ka daawanaya oo le waryaa, waryaa la dilaya, ma Dhulbahante? Ii dhaaf, ii dhaaf, ha la dilay, waa daawanaya. Waxaa la rabaa in la arko Dhulbahante daawanaya Majeerteen la dilayo. Meesha la rabo waa meeshaas, walaalnimadii Warsangeli, Dhulbahante, Majeerteen, Harti, Harti, Harti inay meesha ka baxdaa la rabaa. Waxaa la rabaa in madaxa la isku geliyo Mareexaan iyo Ogaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ujeedo kale Xasan Sheekh malaha. Haddaad rabta fahan, haddaad rabta ha fahmin, ama been iska dhaadhici ama riyo beena istus. Aniga runtaan kuu sheegaya, ujeedo kaloo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ma jiro, waana taariikh cadownimo ah waay. Xildhibaano keliyuu ka danaynaya, 16-ka xildhibaan waa ka soo hadli doonaa, ha moogaanin. 16 xildhibaan oo Warsangeliya Dhulbahante ay leeyihiin keliyuu u baahan yahay, keliyuu u baahan yahay. Inuusan wax kale u baahnayn caddaymaan ku tusayaa. Soomaalidu far waaweyn in wax loogu qoro maahane, si kale waxba ku fahmi mayso. Waa ka soo hadli doonaa, bal isha ku hay wixii soo kordha xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda dhinac walba. Channelkan Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.